24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan, ayaa sheegay in maayarada Hargeysa iyo Berbera, Cabdiraxmaan Sotega iyo Cabdishakuur Cidin, aanay soo maray sifada sharciga, islamarkaasina aanay dhinacanaba ka soo maray safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay safiirku in labada maayarba aanay fahansanayn sifada socdaalka.
Waxaa maalimahanba qaaradda Yurub safarka ku kala bixinayay maayarada magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Labada maayirba haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Berliin, halkaasi oo ay kula kulmayaan ama ay kula kulmeen ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Africa dhinaca horumarka. Run ahaantii waxaan ka xumahay waxa weeye, iyaga oo ah maayiro ka yimid dalkii, qarankana matalaya, in ay door bidaan inaanay soo marin wakaaladii ay xukuumadda Somaliland u igmatay dalkan Jarmalka in ay uga shaqeyso, qaabilsanaatana dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxda iyo dhammaan muxaafid iyo mucaaradba, cid kasta oo dalkan imanaysa. Aynu sidaynu ogsoonahay wakaaladdu u tahay meel ay kusoo hagaagi karaan arrimahooda iyo waxyaabahoodana mar kastaba u facilitate gareyn karta oo u fududeyn karta. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay waxa weeye, maayarkii magaalada Hargeysa, magaalada caasimadda ah, iyo maayarkii magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ah magaalo madaxda, ina ay door bideen inay si nin jeclaysiya ama kooxaysiya ay usoo galaan dalkan, sidoo kalena aanay soo marin nidaamkii iyo brotocoolkii uu yaalay dowladaha. Taasi waxay tusinaysaa waxa weeye aqoon darrada ka haysata qaabka ay run ahaantii safarada loo galo, ama mararka qaar markii meelaha la tegaya dee sida la maro ee protocol ahaana in ay ka dhacsan yihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay door bidaan nin jeclaysi iyo kooxaysi, iyagoo ka heli karaya in ay maraan nidaamkii saxda ahaa oo ay wakaaladii ay soo maraan, sidoo kalena ay wakaaladdu u fudaydin karto waxyaabo kasta ay u baahan yihiin.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.